Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, iyadoo si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyey. Warkani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Xubnahan xildhibaanada ka soo jeeda dowladda federaalka Soomaaliya si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliifa Airport oo dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne, Macalin Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khalaaf, oo isaga ka warbixiyey sida diiran loo soo dhoweey wafdiga, ayaa waxa uu sheegay in xubnahani ay ka mid yihiin xubnaha reer Hiiraan ee ugu jira dowladda federaalka Soomaaliya.
Gaarto muxuu ahay wafdigeenan xildhibaanada reer Hiiraan iyo gudoomiye ku-xigeenka muxuu ahay ururka dhalinyarada ee gobolka, iyo waxaa kaleento waa inaan soo dhaweyneynaa muxuu ahay maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka ee gobolka, siyaasiyiinta. Xildhibaana, soo dhawaada, waa Beledweyne, gobolkiina aad ku dhalateen, dadkiina reer Hiiraanna waa kuwan oo idin soo dhaweeyeen. Insha Allahu tacaala haddii la raalli ka dhigo, waa warka waa iska gaabeen, waqtigana waa iska kulul yahay.
Maanta waxaa sharaf noo ah oo farxad weyn noo ah inaan soo dhaweyno xildhibaanadeena qaranka, Xildhibaan Guudar iyo Xildhibaan Daahir Jeesow, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo maanta na soo gaaray oo magaalada Beledweyne soo gaaray. Runtii halkan waxaa fadhiya maamulkii heer gobol iyo heer degmo ayaa fadhiya, waxaa fadhiya waxgaradkii kale, hooyooyinkii ayaa fadhiya, Muna oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada qaranka gobolka Hiiraan oo iyadana dhalinyarada wakiilka ah. Waxaan idin leenahay gobolkiina kusoo dhawaada, degmada Beledweyne kusoo dhawaada. Magaaladan waa ogtihiin, alxamdulilah, idinkaaba arki doona amni fiican ah ka jiro.
Sidoo kale wafdiga xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda iyagana waxa ay ka hadleen imaanshaha magaalada Beledweyne, sababta keentay xilligan inay yimaadaan, taasoo ay sheegeen inay tahay waajib dastuuri ah in inta xilliga fasaxa lagu jiro ay kala qayb qaataan shacabka ay matalaan.
Annagu halkan waxaa u nimid waxaa weye waajib dastuuri ah oo na faraya xilliga fasaxa baarlamaanada inay yihiin inay tagaan deegaanadooda, xaaladda dhabta ee deegaanadaasi, maadaama deegaanada aanu mathalno, xaaladda dhabta ee deegaanadaasi ka jira aan soo ogaano, wixii la wadaagno wixii information ay hayaan, kadibna aan ula laabano xukuumadda iyo dowladda dhammaan ahaan xubnaheeda, gudoomiyaha baarlamaanka ugu horeeya. Waddanka uu abaaro fara badan baa ka jira, waxaa ka jira inay socdaan dhaqdhaqaaq xoreyna, in waxyaabahaas oo dhan, maamul, siyaasad, dhinac walba, arrimo bulsho, inaan u kuurgalno muddada halkan aan joogayno. In badan baan isla joogi doonaa, waraysana waxa waaye badanna markaasaan yeelan doonaa, maadaama muddo dheer aa halkan taagnaydeen. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaankii iga horreeyey, aad baan idinku mahadcelinaynaa soo dhoweynta aada noo samayseen ee aada maantoona qorax aad u taagneedeen iyo dib u dhaca safarkayna. Baryahan oo dhan inaan soo baxno qorshahayna ayuu ku jiray, waana soo hadlaynay. Safarkaynana wuxuu ku saabsanaya, waxaa sheegay Xildhibaan Goodir, waa wax dastuuri ah oo aan gudanayno, maadaama aan xildhibaanadiini nahay, in aan gobolkii xilli kasta oo fasax la gaara aan nimaano oo aan ogaano waxa baahida ka jirta. Waan ogsoonahay baahi fara badanaa jirta, dib u xoreynaha bilaabatay, waxaa la sheegayaa degmooyin baahi looga dhintay, xataa baryahan waa ka dhagaysanayay, sida degmada Bulbuurti iyo Maxaas iyo degmooyinka oo hadda mar dhow gacanta dowladda soo gal. Marka waxaasoo dhan inaan idinla qaybsanno ayaan u nimid, insha Allahu. Waana waa nimiday meeshii aan xildhibaanka ka ahayn un dhalanayaan nimiday. Insha Allah wadatashi badan ayaan gelin doonaa si annagoo najaaxsan aan ugula noqono baarlamaanka warbixintay.
Imaanshaha wafuudan ayaa imaanaysa xilli hadalhaynta ugu ballaaran magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay tahay maamul samaynta gobolka Hiiraan oo fikrado kala duwan ay ka qabaan shacabku dhaqan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.